Mataqaanaa halka ugu muhiimsan Iiraan oo ay ka jilcan tahay, haddii laga taabtan ay qaadan karto go'aamo dhaawac u keeni kara xulafada Maraykan Israel? Iiraan waxay hodan ku tahay dhul buuraley ah oo ku hareeraysan inta badan dhammaan xuduudaheeda, oo ay ku adag tahay cadowgeeda inay lug ama infantry ku galaan si ula wareegaan goobaha ugu muhiimsan Iiraan. Balse waxaa jirta goob aan masaafo ahaan aad ugu fogeen xuduudaha buuraleyda Iiraan oo ku taala bartamaha badda Faris, waana jasiirad cabir ahaan ku fadhisa 22 kilomitir oo square. Goobtaas yar waxaa laga dhoofiyaa 90% shidaalka Iiraan, waana isha ugu badan ee ka soo xaroota dhaqaale ay ku tiirsan yihiin shacabka reer Iiraan. Haddaba maxaa dhici kara haddii goobtaasi la weeraro si loo dhaawaco kaabayaasha dhaqaale ee ugu waaweyn dalka Iiraan? Maraykanka ayaa go'aamo hor leh qaatay isagoo weeraray jasiiraddan oo il dhaqaale u ahayd dowladda Iiraan. Si ay jawaab ugu bixis, Iiraanna ayaa ku tilmaamtay in weeraradana laga soo qaaday saldhigyada Maraykanka ku yaala gudaha Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay noqon doontaa jawaabta ay ka bixi doonto dowladda Iiraan si ay u sinto xisaabaadka dagaal ee kala dhexeeya Israa'il iyo Maraykan? Daqiiqadan aan macluumaadka kula wadaagayo, Iiraan ayaa degniino u dirtay shacabka ka agdhow dhammaan degadaha iyo goobaha keedka shidaal ee ku yaala dalka Imaaraadka. Mana kuu muuqataa dhaawaca iyo burburka ugu badan dagaalka inuu gaarayo dowladda Iiraan in ka badan inta Israa'iil loo geysanayo? Yaa guulaysan karo dagaalkani socdo muddo ka badan 14 maalmood?